Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada kulamo xiise badan oo maanta la ciyaari doono, iyadoona aanu ku eegi doono koox kastaba kulamadii hore naadiyadaas iyadoo ay la ciyaareyso, cidda guulo badan oo shantii kulan ee ugu dambeysay lasoo ciyaareen, iyo weliba kulamadii ugu dambeeyay kooxda ay soo ciyaartay tan iyo bilowgii horyaalka, iyo weliba wax badan ayaanu ku eegi doonaa. Koox kasta ayaanu falanqeyn doonaa kulamada la ciyaari doono. Haddaba kulanka ugu horeeya naadiga kubadda cagta Liverpool EPL ka ayaanu ku hormari doonaa. Newcastle ayay la ciyaari doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle waxay dooneysaa in naadiga Liverpool dhinaceeda dhulka ay dhigto. Liverpoolna baryahan looma dhowaan karo, waxay dooneysaa in hogaanka meesha ugu sarreysa ay sii iyadoo xajisato, islamarkaana ay usii dagaalanto horyaalka. Kulankii ugu dambeeyey Burnley ayay 3-0 uga adkaadeen, islamarkaana iyagoo marti u ah Burnley, iyadoo kulankii kasii horeeyay Arsenal 3 gool iyo gool Anfield ku dubteen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Southampton ayay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen, waqtigaasi marti ayay ahaayeen Liverpool. Naadiga kubadda cagta Chelsea-na waqtigaasi waxay iyagu ahaayeen koobka, laakiin kulankii ugu horreeyay Norwich ayay la ciyaareeno, waxay sidaas iyagu ku ciyaareen kulamadaas aanu soo sheegnay ee afarta, iyadoona kulanka shanaad maanta ciyaaraya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Norwich kulankii ugu horreeyay 4 gool iyo gool ayay sidaas uga adkaadeen. Aan eegno marka naadiga kubadda cagta ee Newcastle, iyagu kulankii ugu horeeyay Arsenal gool iyo waxba ayaa Arsenal uga adkaatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya iyaguna in gool iyo waxba ay uga adkaadeen. Leicester ayaa ugu xigtay oo 2 gool iyo gool iyadoo Leicester uga adkaatay. Watford ayaa ugu dambeysay, iyaguna gool iyo gool ayay la dhaafi waayeen. Marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey sanadkan 2019-ka, markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Liverpool bishii May, Liverpool ayaa 2 gool iyo 3 uga adkaatay, 3-2. Macnaha Liverpool guushii rafaadka ahayd xilciyaareedkii hore akhirkiisii macnaha Liverpool ay ka gaartay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool lugtii hore waxay kusoo adkaatay 4 iyo waxba. Xilciyaareedkii 2018-kii naadiga kubadda cagta Liverpool 2 iyo waxba ayay ku adkaatay. Sidoo kale markii ugu dambeysay ee barbare ay galaan waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Liverpool bishii 10aad kowgeeda sanadkii 2017-kii, gool iyo gool ayayna isla dhaafi waayeen waqtigaasi naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba naadiga Liverpool. 2-2na waqtigaasi 2016-kii bishii afraad, sanadka 2016, 23-kii bishii afraad ayay ahayd markii iyagu 2-2 isla dhaafi waayeen. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa kaasi rikoorkeeda. Aanu nimaano kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kulamada adag ayaanu eegi doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Southampton ayay kulankii ugu dambeysay barbare la dhaafi waayeen. Crystal Palace ayaa iyaguna garaacday. Sidoo kale Wolves ayay marti u noqdeen, balse barbaro gool iyo gool ayay iyagu la dhaafi waayeen nadiga kubadda cagta Manchester United. Horyaalka kulankii ugu horreeyay wuxuu ahaa Chelsea, markaas ayay 4 gool iyagu ku adkaadeen oo Chelsea ayay ku garaaceen. Haddaba kulamada nadiga kubadda cagta Leicester ay soo ciyaartay haddii aanu eegno, kulankii ugu dambeeyay Portsmouth ayay la ciyaareen, 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta Leicester Newcastle sidoo kale way adkaadeen oo Newcastle ayay ka adkaadeen. Sheffield Unitedna 2 gool iyo gool ay iyagu kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayay iyagu gool iyo gool la dhaafi waayeen, waqtigaasina Wolves 0-0 ayay la dhaafi waayeen oo kaga sii horeysay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Leicester kulamadoodii ugu dambeeyay markaanu fiirino, Leicester nadiga kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyay gool iyo waxba ayay kaga adkaatay, waa sanadka 2019 bishii labaad saddexdeedii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United kulankii kasii horeeyay oo sanadkii 2018-kii dhacay bishii sideedaad 10-keedii, Leicester ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday, United ayaa badisay mar kale, laakiin 2-2 ayay isla dhaaf waayeen 2017-kii bisha 12aad 23-keedii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa Leicester 2 iyo waxba kaga adkaatay waqtigaasi 2017-kii bishii sideedaad 26-keeda. Sidoo kale bishii labaad shanteedii sanadka 2017-ka Manchester United ayaa 3 iyo waxba kaga adkaatay waqtigaasoo sidaas ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Leicester. Waanu ogaan doonaa wixii kulankaasi ka dhaca. Haddaba Chelsea Wolves aanu eegno marka kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen. Chelsea way ciyaari doontaa, kulamada waaweyn ayaanu diiradda saari doonaayo. Kulanka nadiga kubadda cagta ee Wolves iyo weliba Everton ayaa ahaa. Wolves ayaanu ka hormari doonaa maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo. Wolves 3-2 ayaa waqti kulankii ugu dambeeyay looga soo adkaaday, Everton ayaa uga soo adkaatay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Wolves iyaduna Burnley ayay gool iyo gool isla dhaafi waayeen. Sidoo kale mar kale ayay nadiga kubadda cagta Manchester United la ciyaareeno, gool iyo gool ayay isla dhaafi waayeen iyaguna. Sidaasi ayaa nadiga Kubadda cagta Wolves kulamadii ugu dambeeyay ay ciyaartay, waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Burnley iyo Everton iyo waliba Manchester United iyo Burnley. Burnley markaasi gooli gool ay isla dhaafi waayeen. Marka kulanka Chelsea markaanu eegno, iyaduna Sheffield United ayay 2-2 isla dhaafi waayeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Norwich City ayay 2-3 kaga adkaadeen oo Chelsea ayaa adkaatay. Chelsea Leicester City gooli gool ay isla dhaafi waayeen. Waqtigaasi nadiga kubadda cagta Manchester United ayay u tageenoo iyagu ay la ciyaareen, laakiin afar goola loo soo dhiibayo. Marka haddii aan eegno marka kulamadii ugu dambeeyay wada ciyaareen, Chelsea iyo Wolves gool iyo gool ay isa dhaafi waayeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves iyo Chelsea kulankii ugu dambeeyay ee adkaato waxay xilciyaareedkii hore bishii 12aad shanteeda Wolves ayaa adkaatay oo Chelsea waa la garaacay, 2 gool gool ayaa lagu garaacay. Laakiin 2017kii bisha labaad 18keeda nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa garaacday Wolves oo iyadu guriga Wolves loogu booqday oo 2-0 ayaa looga adkaaday. Chelsea mar kale ayaa adkaatay sanadkii 2012kii bisha sagaalaad 25keeda. Markaasuu kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge ay ku martigelisay Wolves, lix gool ayaa laga kiciyay nadiga kubadda cagta Wolves maray u marti u noqotay. Marka isla sanadkaas 2012kii bishii koowaad labadeediina waxaa lagu garaacay kooxda Wolves 2 gool iyo gool. Chelsea-na waa kaasa oo City haddii aanu nimaano, kulamo xiiso badan ayaa jiri doono. City iyo weliba kooxda kubadda cagta Norwich City ay noqon doontaa. Norway West Ham iyo Norway ayay wada ciyaareen. Norwich waa la garaacay kulankii ugu dambeeyay, West Ham ayaa garaacday 2-0. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Norway waa ciyaartay oo Chelsea ayay la ciyaartay. Marka Chelsea 2-3, Chelsea ayaa iyadu aakhirkii ku adkaatay oo guushii ugu horreysay markaasay gaareen ayay ahayd nadiga kubadda cagta Norwich City. Marka wixii ka dambeeyay iyagu Liverpool ayay horyaalka ku furteen, afar gool ayaa laga kiciyay, Liverpool ayaa sidaasi ku adkaatay. Aanu nimaano marka nadiga kubadda cagta Manchester City kulamadeeda ugu dambeeyay, Brighton ay 4-0 uga adkaadeen. Sidoo kale marka Bournemouth ayay iyaguna 3 gool gool uga adkaadeen, laakiin Tottenham ayay 2-2 la dhaaf waayeen, waana barbaraha keliya ay haystaan. Nadiga kubadda cagta West Ham ayay 5-0 ka kiciyeen. Liverpoolna waqtiga waxay ahayd marka sidaas ay nadiga kubadda cagta Manchester City shanta gool ku furteen horyaalka. Waxay maanta ciyaareysaa marka kulamada shanaad. Nadiga kubadda cagta ee Norwich City iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City markii ugu dambeysay ciyaareen waxay ahayd sanadkii 2016kii bishii saddexaad 12keeda, 0-0 ay isa dhaaf waayeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay ka adkaatay kulankii ugu dambeeyay ay adkaato nadiga Norway wuxuu ahaa 3-0 markii kaga adkaatay sanadkii 2016kii bishii koowaad sagaalkeeda. Sidoo kale City ayaa 2015kii mar kale kulantay oo bishii October 31keeda ayay iyagu waxay garaaceen kooxda Norway, 2 gool gool ay ku garaaceen. Norway iyo weliba kooxda Manchester City 0-0 waxay si dhaaf waayeen 2014kii bishii labaad sideedeeda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City iyaduna 7-0 ay kaga adkaatay Norway 2013kii mar ay kulmeen. Marka kulamadaasina waa kulamada Premier League laga ciyaari doono. Haddii aanu nimaano horyaalka wadankaasi, La Ligaha ayaa la ciyaari doonaayo, kulamo xiisa badan ayaa jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaari doonto, kulanka ugu horeeya noqon doonayo Levante ayay la ciyaari doonaano horyaalka wadanka Spain maanta 2da duhurnimo ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulankii ugu dambeeyay ee ciyaaran waxa uu ahaa Villarreal ayay 2-2 la dhaafi waayeen. Waxaa kaga sii horeysay Valladolid gool iyo gool la dhaafi waayeen. Sidoo kale Celta Vigo ayay iyagoo 3 gool iyo gool kaga adkaadeenoo sidaas ayay marka nadiga kubadda cagta ee Real doonaysaa mar kale wadada guulaha inay kusoo noqoto, isla markaana ay garaacdo nadiga kubadda cagta ee Levante. Markaanu nimaano marka Valladolid 2-0 ay kaga soo adkaadeen oo Valladolid ay ka adkaadeen. Sidoo kale Villarreal ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta Levantena waxaa adkaatay kooxda Deportivo Alaves. Sidaas marka laba guula ayay haystaan, laakiin mar ayaa la garaacay Levante. Kulankii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Levante ciyaareen waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii hore, iyadoona bishii Febraayo 24keedii iyagoo la ciyaareen Levante ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday, Real ayaa ku badisay. Laakiin waxay la yaabka ahayd iyadu lugtii sanadkii 2018kii markaasi kulankii ka horreeyay ka bishii October 20keedii dhacay, Levante ayaa 2 gool iyo gool Real ku garaacday. Sidoo kale 2-2 waxay isa dhaaf waayeen sidii bisha labaad sanadkii 2018kii bisha saddexaad, waa maalinta saddexaad ee bisha labada Februaayo la yiraahdo, 2-2 ayay sidaas isula dhaafi waayeen. Marka mar kale ayay kulmeeno sanadkii 2017kii ayay bishii sagaalaad sagaalkeedii ciyaareen, gooli gool ay isa dhaafi waayeen. Laakiin 16kii sanadku markuu ahaa bisha saddexaad labadeeda, nadiga kubadda cagta Real ayaa 3 gool iyo gool ku dubatay Levante. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba kooxda kale ee ay ciyaari doonto ee Valencia ayaa ciyaar xiiso badan ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Blaugrana marka waxay dooneysaa inay u tartanto horyaalka.
Kulamo xiise badan ayaana markaasi jiri doona oo Ingiriisku kale waanu soo sheegnay oo ciyaari doonaan, oo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaa Valencia ay la ciyaari doonta. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankii ugu dambeeyay ciyaartay Osasuna iyo weliba Barcelona 2-2 ay isla dhaaf waayeen, laakiin Betis ayay 5-2 kaga soo adkaadeen. Athletic Bilbaona waxaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona gooli waxba iyagu uga adkaaday, Barcelona ayaa laga adkaaday. Marka Barcelona barbaro iyo weliba hal guul darro iyo hal faa'iido ay wataan oo hal mar ay guuleysteen. Marka nadiga kubadda cagta ee Valenciana Mallorca ay 2-0 kaga soo adkaadeen, laakiin iyadu Celta Vigo ayaa ka adkaatay. Laakiin kulankii kale wuxuu ahaa Real Sociedad barbare ay la dhaafi waayeen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaanu eegno shantii kulan ee ugu dambeysay kale, markaan kasoo qaadano 2018-kii, aanu kasoo bilowno bishii labaad 8-deeda, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 2-0 kaga adkaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona 2018-kii bishii afraad 14-keeda 2-2 gool gool Barcelona ayaa ku adkaatay. Laakiin kulankii xigay oo 2018-kii bishii tobanaad 7-deeda dhacay, gool iyo gool ay isla dhaafi waayeen. Kulankii xigay oo sanadka 2019 bisha labaad ee Februaayo 2-deedii dhacay, waxay iyagu kusoo idlaaday kulankaas 2 gool iyo gool. Laakiin arrinta layaabka lahayd, koobka boqorka kulankii ugu dambeeyay 2 gool iyo gool ayaa looga garaacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu looga qaaday sidaasio Valencia ayaa ku qaaday, waa ogeedeen sooma. Isbuuc kadib wixii Liverpool markay kusoo dhigtay kadib ayay kulankan ahaayeen markii sidaa marka lagu garaacay. Haddii marka intaan uga gudubno horyaalka Serie A-da, aanu nimaano marka kulamo xiisa badan ayaa jiri doono. Inter iyo weliba Udinese oo kale, nadiga kubadda cagta Fiorentina iyo weliba Juventus ayaa jiri doono, kulamo kale oo aada u xiiso badan. Marka nadiga kubadda cagta Fiorentina iyo weliba kooxda kubadda cagta Braga ayaa iyadu ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee Fiorentina ayaa marka gool iyo waxba ku badisay. Genoa ayaa la ciyaar, sidoo kale 2 gool gool kaga adkaatay. Napoli iyada ayaa la garaacay, Napoli ayaa ka adkaatay. Sidoo kale kooxda Monza ayay 3 gool gool uga adkaadeen. Sidoo kale Juventus markaan eegno, Napoli ay kulankii ugu dambeeyay 3 gool iyo 4 kaga adkaadeen. Parma ayay sidoo kale gool iyo waxba kaga adkaadeen. Marka nadiga kubadda cagta ee Juventus marka way ciyaareysayo, waxay dooneysaa marka kulankii ugu dambeeyay haddaanu eegno marka 2017-kii haddaanu kasoo bilowno, Fiorentina ayaa adkaatay 2 gool gool Juventus uga adkaatay. 2017-kii bishii sagaalaad 20-keeda Juventus ayaa adkaatay, gool iyo waxba ayaa looga adkaaday Viola. Juventus waxay adkaatay, Fiorentina ka adkaatay, 2 iyo waxbana uga adkaatay 2018-kii bishii labaad 9-keeda. Sidoo kale bishii koowaad 12-keeda 2018-ka nadiga kubadda cagta Viola ayaa laga adkaaday, 3 iyo waxba looga adkaaday. Mar kale Juventus markaa Fiorentina 2 gool gool kaga adkaatay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd sanadka aanu ku jirno 2019-ka bisha sagaalaad 20-keeda. Aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan aanu ku eeganay dhammaan kulamada la ciyaari doono inta ayaanu ku joojina daawadayaal. Inter ayaa jiri doonta, Napoli iyo kulamo kale. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaan xasuusinaynaa inaad booqataan channelkeena kale oo halkaas aanu ka bilowna xalaqooyin xiiso badan oo documentary ah oo aanu uga hadli doono waxyaabo badan oo caalamka kamid ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu idin cajibin doono. Fadlan hanaga hilmaamina subscribe, si share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.